Diintan islaamka ninka raba inuu sheegto oo uu ku dhaqmo oo uu qiimeeyo oo qaayibo uu xurmeeyo, falyatafadal, ha soo dhowaado. Ninkaan u baahnay ha iska tago, laakiin diinkan naga qasi qas looma baahno. Diinkii may aan habhabayno oo xagga aan ka goyn in yaroo uu yar fahmi karo baydan aan daynaad leedihi, baddaa looma baahno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diinta islaamka suu Nabi Maxamed oga tegay iyadoo xayaayoga, ninkii qaadan hayana ha qaato, uu ku barakooba akhriya adduunya. Ninkii diida soo maaha, dee diimuhu way badan yihiine, meeshuu doona ha ka baxo. Markuu ka baxana maalinkaan tabar helana waa la yaqaanaa meeshaan maranayno. Intaanan tabar hayninna habaar iyo balaayo qabo hoostaasaan ka tuuraynaa, meel xun ku bax iyo jin madow hore ku marsi baan ku haynaynaa. Laakiin inaad isku daydood intaad diinta ku ciyaarto aad isku daydo inaad gaalada ka gaddo, iska ilaali. Ruux waa inuu casiis noqdo. Soomaalida cudur baa ay qabaanoo wax dhaqan iyo waxay ku dhegi karaan oo ilaashan karaanba ma jiro. Waa qoomka ugu liita dhaqan ay leeyihiin inay ilaaliyaan, qoomka ugu liita intaan adduunyada taariikhda akhriyay. Ninka Soomaaliga markuu tuuladu ku dhashay ka yimaado, Nairobi yimaado, iska daa meel kaleba, wuu isbedelaya, wuxuu iska dhigahayaa inuu noqdo nin mukaan buu iska dhigahayaa. Warso adigii Raas Casayr ku dhashay ma aha iyo Qardho iyo Jigjige iyo Hargeysi iyo dhulkii uun Soomaali degi jirtay ilaa koonfur. Maxay tahay? Hadalkiisii buu bedeli, lahjadii buu bedeli, dhaqankiisii buu bedeli, wax walbuu ka tegayaa. Bini aadamku dhaqamadooday xurmeeyaan oy ilaashadaan. Mid golx wata, mid dhaga jajeexanoo halkan dhagtu intuu alaab gashado aad shilin buu meesha gashanhaya, dacashan oo dhan buu bixinaya, alaabba ugu jirta, cawradiisii baa muuqata. Maxfalada dunida ee dhaqamada la geeyo la soo shirtagahaya, wuu ku xaragoonaya. Ninka Soomaaliga markuus caalkiisu inkiraya, magaciisu inkiraya, dhaqankiisu dhan buu diidaya, cuntadiisu dafiraya, wuxuu ilaashanayaba ma jiro. Marka diinkiisu inuu gatana way u dhib yar tahay. Waa aqwaamta ugu liidata inay dhaqan ilaaliyaan. Nabigu wuxuu yidhi: annaasu macaadin, khiyaarun fi ljaahiliyati, khiyaarun fi lislaam idaa faqahuu. Ninka markuu diin la'aanta iyo dhaqankiisa ku dheggan yaa hadhow wuxuu aaminay qayibow qaatana ku nafbixe ku dhinta. Saa u ogaada, dhaqanku waa muhiim. Maxaa yeele dhaqan walba wuxuu wataa diintiisii. Keenna waxbarto xoogow markuu intuu high school ka baxo, jaamacad galo, dhowr sana kaa maqnaado, maahmaha Ingiriisa waxay ahayd buu ku leeyahay. Oo tii duqaydannada awe, mahmaha Talyaani ah, mahmaha Jarmal ah, mid Maraykana oo taayada awey, annagoo annagaaba ka mahmaha fiican dunida kale, waxna lamida maba jire. Wasankeeda iyo qaafiyada iyo waxaanu ilaalinaa nimay ku timid, nimay ku tallaaban dhahnaay. Madrab iyo maal baa la yidhaha cinda alcarab. Mahmaadu waxay leeyahay madrab iyo maal. Annagu waxaan dhaha mahmaahee waa nimay ku timid iyo nimay ku taallo. Yaa nafsa shay. Xikamka aan hayna maba heli karaan waxa wada dhagaha jexjexanee qulqulahay. Sheekh Axmed, maxaad leedahay? Xaruntii dhaqankee ku taal xaggee? Hargeysa ku yaallay khaniisya iyo dhan miyaad tidhi? Ree waqooyi hadda igu kicina, iga daa. Qoraan baa yaa ula bocboca laygu tukubahayey. Ree Hargeysa iga daa, igu taaban. Wadaadday baa xidhxidheen baan maqlahayay. Ayib, waxba waxaas oo dhan wax kama jiro. 2007 waxaan ku idhi kulligood waa in la dumiyo, waad iga diideen. Daarood mar buu qabasho lahaa, in badan baa idinku maamahay. Walyahan Direed ama Hawiyaha waxay dhahaan Daarood mar buu qabasho lahaa. Goormuu qabasho lahaa? Waagu intuu Yeman ka yimid, uu doonta ku yimid ee keligu ay gabadha doonbiraa loo guurinhaya. Marka haddii la gowrici lahaa dhibkiisa waa laga nasan lahaa. Warka inaad fahanteen baan u malay. Ayadoo taagan xaggay taagnay? Iyadoo laba laambasa jiraan baa idinka waay dumiya kulligeedba. Haddana waxay maraysaa tobaneeyo. Dadkaasoo dhan waa dad muslimiin ahoo Soomaaliyeed, kulli waan jecel, laakiin waxay wadaan o dhan waxba kama jiraan. Wax nidaama oo sharci oo ka jira Soomaaliya ma jiro, min Muqdisho ilaa meeshay Soomaali degto. Gardafuur miyay ahayd? Jabuuti kor u dhaaf.
Wax ka jira ma jiro. Kulli waa tawaaqiid, andima taaquutiya kufriya wey. Wax dan diineeda iyo mid islaamay ku maqan yihiin ma jiro. Haddii tabar la helo, dhammaan in la dumiyaa waajib ah. Haddaan la keri karin, yaan la taageerin. Waa abaatiil, waa shayaaiin kulligood. Ibliis baa soo dirsaday iyo carruurtiisa. Taa waa inaad fahantaan. Qabyaalad iyo qurun bay iskugu kaya dhibeen iyo qoryo iyo waxaan shuq lagu lahayn. Dalla idiin badbaadin mahayaan, diinna idiin badbaadin, dadnimada idiin badbaadin mahayaan. Wax la yaqaano wey. Ninkii Coldoone miskiinka ay ka hadlay yidhi waxaan hala daayay dugsiga Abaarsa lagu haya shaydaanka, waa xabs buu ku jiraa. Waa shuqulkii ina Siyaad Barraade muxuu kordhiyey? Wadaadihii yoorkadaa baashu ulu iyo jin iyo rubuc ma ahe, waa Ilaahay baa sheegay, waa xukum sharci eh, leexaduu saaray. Sagaalkooduba ununkuu gooyey, xaggee ku dambeeyey? Nin walboo diinka la dagaalama meel xun buu ku dambaynaya. Nin walba oo diinka la dagaalama meel xun buu ku dambayn. Kulligood waad ogaan doontaan.